4650 lagu dhuftay 25 waa imisa? Waan ka shaqaynaynaa, kabacdeenna waxaan saaraynaa miisaan. Haddaba ila soco. Awalan waxaan samaynaynaa 5 ayaa intaanoo tiro ku soo dhufanaynaa, jawaabahoodana waan qoranaynaa. Kadibna godka labaad oo 2 ah ayaa dhammaan tirooyinkan ku soo dhufanaynaa, kabacdeenna waan qoranaynaa. Labadii jawaab oo 5 iyo 2 ka imaaday ayaa isku sii daraynaa, kabacdeenna waxaan ka soo saaraynaa jawaab sax ah, kabacdeenna waxaan saaraynaa miisaan. Haddaba ila soco. Awalan 5 eber ku dhufo waa eber. 5 5 ku dhufo waa 25. 25 maxaa u dambeeyo? 5 ayaa u dambeyso. Maxaa qoranaa? 5. 5 waa qortay, maxaa wataa? Labadii horeysaa wataa. 5 6 ku dhufo waa 30. Maxaa watay? 2 ku dar waa 32. 32 maxaa u dambeeyo? 2 ayaa u dambeyso. Maxaa qoranaa marka? 2. 2 waa qortay, maxaa wataa? Saddexdan horeyso. 5 4 ku dhufo waa 20. Maxaa watay? 3 ku dar 23. Labada bannaanka gey, saddexdana 4 ku hoos aadi. Haye, godka labaad imaaw. 2 eber ku dhufo waa eber. Intee ku qoraa? Inta maa ku qoraa? Maya, intaa ku hoos qoraa. Sabab waxaa marwaya godka labaad ee xisaabta. Godka labaad, godka labaadaa ku qoraa. 1 2 ama 2 ayaa ku hoos aadinaa. 2 eber ku dhufo waa eber. 2 5 ku dhufo waa 10. 10 maxaa u dambeeyo? Eber. Maxaa qoranaa? Eber. Maxaa wataa? Halkii horeeyaa wataa. 2 6 ku dhufo waa 12. Maxaa watay? 1 ku dar 13. 13na maxaa u dambeeyo? 3. 13 saddexdii u dambeysa waa qortay. Maxaa wataa? Halkii horeeyaa wataa. 2 4 ku dhufo waa 8. Maxaa watay? 1 ku dar 9. Kabacdeenna waa isku daraynaa. Eber hoostiisa wax maa ku qoran? Maya, ii soo deji. 5 eber ku dar waa 5. 2 eber ku dar waa 2. 3 3 ku dar waa 6. 2 9 ku dar waa 11. Halka bannaanka geey, halkaa kanna kuwan ku istaag. Aa ku celiyo. 5 eber ku dhufo waa eber. 5 5 ku dhufo waa 25. 25 maxaa u dambeeyo? 5. Maxaa qoranaa? 5. Maxaa wataa? Labadii horeysay. 5 6 ku dhufo waa 30. Maxaa watay? 2 ku dar waa 32. Maxaa qoranaa? 2. Maxaa wataa? Saddexdii horeysay. 5 4 ku dhufo waa 20. Maxaa watay? 3 ku dar waa 23. Godka labaad imow. 2 eber ku dhufo waa eber. 2 5 ku dhufo waa 10. 10 maxaa u dambeeyo? Eber. Maxaa wataa? Halkii horeeye. 2 6 ku dhufo waa 12. Maxaa watay? 1 ku dar waa 13. Maxaa qoranaa? 3. Maxaa wataa? Halkii horeeye. 2 4 ku dhufo waa 8. Maxaa watay? 1 ku dar waa 9. Kabacdeen isku soo dar. Eber hoostiis wax maa ku qoran? Maya, ii soo deji. 5 eber ku dar waa 5. 2 eber ku dar waa 2. 3 3 ku dar waa 6.
Labo sagaal ku dar waa 11. 11na waa qortay. Haddaba 4650 lagu dhuftay 25 waxay la mid tahay 116,250. Haddana waxaan saar miisaan. Tirooyinkan qaybta sare ku qoran ma jiraa laba tiro ama saddex tiro haddii keenaya sagaal? Haa, maxaa waaye? Waa afar iyo shan. Afar iyo shan haddii laysku daro meeqa waaye? Sagaal. Naga tuur, ma rabno afar iyo shan. Sabab haddii laysku daro waxay keenayaan sagaal. Maxaa soo heray? Lix iyo eber. Lix eber ku dar waa lix. Qaybtan kale noo saar. Inta imaaw, labadan tir isku dar, laba shan ku dar waa toddobo. Lix toddoba ku dhufo ama toddoba lix ku dhufo waa 42. 42 isku sii dar, afar laba ku sii dar waa lix. Inta hadduu ka soo baxo lix, jawaabteenu waa sax. Haye, jawaabta imow. Tirooyinkan laba tiro ama saddex tiro haddii laysku daro keenaya maa jiro sagaal? Haa, maxaa waaye? Hal hal ku dar waa labo, labana laba ku dar waa afar, afarna shan ku dar waa sagaal. Hal iyo hal iyo labo iyo shan haddii laysku daro waxaa imaanaya sagaal. Intaas ma rabna, naga tuur. Maxaa soo heray? Lix iyo eber. Lix eber ku dar waa lix. Aan ku celiyo. Tirooyinkan qaybta sare ku qoran laba tiro ama saddex tiro haddii laysku daro keenaya sagaal maa jiro? Haa, maxaa waaye? Waa afar iyo shan. Afar shan ku dar waa sagaal. Ma rabno, naga tuur. Maxaa soo heray? Lix iyo eber. Lix eber ku dar waa lix. Haye, intii maaw, laba shan ku dar waa toddobo. Qaybta hoose noo dhig. Lix toddoba ku dhufo ama toddoba lix ku dhufo waa 42. 42 isku sii dar, afartii laba ku sii dar waa lix. Lixna inta noo dhig. Jawaabta imow. Tirooyinkan saddex tiro, laba tiro ama afar tiro haddii laysku daro keenaya sagaal maa jiro? Haa, maxaa waaye? Waa hal lagu daray hal lagu daray labo lagu daray shan, waxay noqonay sagaal. Naga tuur. Maxaa soo heray? Lix iyo eber. Lix eber ku dar waa lix. Haddaba bidix iyo midig waxaa ka soo baxay. Waxaan filayaa inaad fahanteen su'aashan iyo miisaankeedaba. Haddaadan fahminna, soo daabo muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey. Wabilaahi towfiiq.